Kulanto can wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo culus oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo qaatay kulamo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabo kastoo looga hortegi karo wax ka bedelkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameysay dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo tallaabooyinka kala duwan oo ay mas-uuliyiintu ay ku hanjabeen inay qaadayaan. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku hanjabay in magaalada Muqdisho si awood ah looga saari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu markaasi sida gaarka uga hanjabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 8-da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kasii horeeyey ee dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay kulan xasaasi ah oo saacado badan socday ay ku yeesheen hoyga uu Farmaajo uu ka deganya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynayaashan waxay kulamadan ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee wadanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka ay dowladda Soomaaliya ay ku sameysay cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo tallaabada culus ee laga qaadi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo saacado badan socday una dhexeeyay madaxweynayaasha ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu lafaguray maxay tahay tallaabada aynu qaadi karno, maxay tahay si aynu kaga hortagno dastuurka ee dowladda Soomaaliya ee markaasi wax kabeddelka ay ku sameysay, sidee lagu qaban karaa doorasho, maxayse tahay tallaabada markaasi xigta ee laga qaadi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo muhiima ayayna dhinacyadu ay markaasi ay ku lafagureen. Ila ka agdhowaa dhinaca siyaasadda ayaana waxay inoo tilmaameen, sidoo kalena inoo sheegeen in ujeedada kulankani uu ahaa mid aanan marnaba sahlanayn, sidoo kalena dhinacyadu ay xooggay ku saareen sidii markaasi loo sii xoojin lahaa loona sii ambaqaadi lahaa kulamada noocan oo kaleeta ah, iyo sidoo kaleeto in ay noqoto mid markaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lagu xoojinayo sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed. Kow, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo jeediyey in ciidamo markaasi lagu diyaariyo degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, marka uu dhammaadana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisana in gacanta lagu dhago oo aanan awood loo siinin si uu markaasi usii burburinin sharciyadda iyo nidaamka dowladnimo ee wadanka. Labo, madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sidoo kaleeto uu soo jeediyey in dhammaan markaasi siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee mucaaradka ah in ay si wadajir ah arrintan ugu wada qayb qaataan. Saddex, in ciidamada militariga Soomaaliya ee markaasi ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in ay markaasi ay noqdaan kuwo u hogaansamo shuruucdii xeerarka dalka u yaala, sidoo kalena aysan noqonin kuwo u hogaansama madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, si markaasi looga baaqsado ahdaafta iyo ujeedooyinka siyaasadeed ee haddii uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu siyaasad uu markaasi uu ku dhex milo. Afar, in saraakiishii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo iyagana la magacaabay in aysan noqonin kuwo ku dhex milma arrimaha siyaasadeed ee wadanka, gaar ahaan midda magaalada Muqdisho, sidoo kalena aysan markaasi saraakiishaasi aysan noqonin kuwo loo adeegsada caburinta markaasi siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aan iraahda waa siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo iyaga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in dhammaanba la isku dubaridi doono ciidamada la diyaarin doono, sidoo kalena ay noqon doonaan kuwo heerar iyo haykallo kala duwan leh, si aan markaasi looga baaqsado in ciidamada ay noqdaan kuwo siyaasadeed, sidoo kalena noqdo kuwo markaasi leh ujeedooyin iyo ahdaaf gaar ah, una hogaansamo ama awaamiirta iyo sidoo kale taamarada Villa Soomaaliya, si markaasi looga baaqsado.
Shan, waxay sidoo kaleeto ay madaxda ay shaaciyeen in ay wada arkeen, sidoo kalena uu socdo qorshe kale oo la xiriira in ciidamo dhowaan tababar loo soo xiro, kuwaasoo ujeedadooda ugu weyn ay tahay in markaasi lagu caburiyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ah markaasi kuwo firfircoon ayaa sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa haddii markaasi laga shakiyo ciidamada qaarkood amaba sidoo kale ay noqdaan kuwa la safta dhinaca mucaaradka, in ay tani ay noqon karto kuwa markaasi loo adeegsan karo, sidoo kalena lagu caburin karo xubnaha mucaaradka. Waxay mucaaradku ay ka fakarayaan inta aysan taasi dhicin kahor in ay tallaabo deg deg ah ay qaadaan, si markaasi aanan loo caburinin loolankooda iyo sidoo kaleeto xulafadooda dhinaca siyaasadda. Ujeedada iyo sidoo kale ahdaaftoona ay markaasi ay noqoto sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyadan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxay qorsheynaysaa in dhowaan ay tababar usoo xirto in ka badan 4000 oo askari, kuwaas oo la diyaariyey si weynna markaasi loo qalabeeyey. Ciidamadan ayaana waxay yihiin ciidamo markaasi lagu wareejinayo amniga magaalada Muqdisho inta markaasi uusan dhammaanin muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kaleeto ciidamada qaarkood ay noqon doonaan kuwa si gaargaar ah ula socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu markaasi uu qorshuhu iyo hadafkuba uu yahay, sida warar aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa si hoose waxay mucaaradka ula wadaageen in ay jiraan khataro fara badan oo iyaga kusoo wajahan, iyo sidoo kaleeto inay dowladdu ay ka go-an tahay haddii mucaaradku ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay bilaabaan in markaasi si awood ah afka loo qabto loona joojiyo tallaabo kastoo ay markaasi mucaaradku ay qaadaan. Waxaa sidoo kaleeto la qorsheynayaa in xubnaha mucaaradka xabsi guri looga dhigo xaafadaha ay ka degeen magaalada Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba markaasi la qorsheynayaa in la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed iyo kulamo kastoo ay markaasi mucaaradku ay ku doonayaan in ay markaasi ay ku xoojiyaan aragtidooda la xiriirta sidii markaasi looga hortagi lahaa damaca Villa Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa iyadoo qorshaheedu waa uu cad yahay, waxaana uu sidoo kaleeto uu yahay in gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro arrinta la xiriirta in ay noqoto sidii looga hortagi lahaa in damacani uusan noqonin damac siyaasadeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sidoo kaleeto xilligan khatar weyn ee u aragtaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waa markaasi ninka keliya ee sida weyn dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ugu wado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shariifka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in loolankan iyo awooddan uu ay tahay mid markaasi aanan sahlanayn, ujeedadiisuna sidoo kale ay tahay in uu abaabulo in kulamo waaweyn ay markaasi ay dhacaan, sidoo kalena ciidamo la diyaariyo oo lasii xoojiyo dhaqdhaqaaqyada markaasi looga hortagayo damaca markaasi Villa Soomaaliya. Ma ahan midan mid sahlan, waxaana sidoo kale dhinaca kale dowladda dhexe iyadana ay hadafkooda ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba markaasi laga joojiyo in kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka socdaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena hoteelada laga joojiyo in ay xubnaha mucaaradka ay ku shiraan, in dabaabaadka iyo hubka culus aysan markaasi ku dhex isticmaali karin gudaha degmooyinka magaalada Muqdisho, in laga ilaaliyo in ay la kulmaan saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, inay ciidamo dheeraad ah ay markaasi hoygooda ay geystaan iyo qodobo kale oo muhiim ahayeyna. Sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay gebi ahaanba markaasi meesha ay ka saarto. Tani waxay sidoo kaleeto muuqataa tallaabo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto cunaqabateyn cusub oo la saarayo xubnaha mucaaradka, taasi oo la xiriirta in si weyn markaasi ay u noqoto arrintan mid aanan marnaba sahlanayn, sidoo kalena dowladdu ay qorshahani markaasi ay dharaandhirinayso. Mucaaradku waxay sidoo kale ay si weyn ay u doonayaan iyagana inta aysan taasi dhicin kahor in ugu horeyn awoodda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn markaasi loo wiiqo. Waxaa jira ciidamo fara badan oo iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo qaarkood taabacsan mucaaradka, si weynna markaasi u doonaya in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay bilaabaan, inkastoo markaasi ciidamadan ay haatan aysan bilaabi karin wax tallaabo ah, maadaama awooddu aysan ahayn awood sahlan, sidoo kalena dowladda aanan lagu dhiirigelin, ciidamadana sidoo kale laga joojiyey iyagoo aanan shaqo ku jirin in ay markaasi hubka isticmaalaan, sidoo kalena wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay markaasi ay maraan. Muqdisho kulamadaas ayaana sidoo kale ka dhacay, waxayna ahaayeen kuwa xasaasi ah. Xogo kale iyo macluumaad kale ayaana sidoo kaleeto laga sugayaa kulamo kale oo iyagana la qorsheynayo inay dhowaan ay dhacaan. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee wadanka wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.